Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka aynu idinkugu soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 28-ka bisha May sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo xasuuq cusub ka geysatay Rafax kadib markii ay mar kale weerar ku qaaday dhinaca galbeed ee Rafax, iyadoo la sheegay dad fara badan halkaa in lagu dilay, kuwo kale oo raydana halkaa ay ku dhaawacmeen. Haddaba tafaasiisha ku saabsan goobta la weeraray iyo sida ay wax u dhaceen barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Aljaziira oo ka diyaarisay warbixin la yaab leh habka ay wax isaga difaacaan ciidanka Israa'iil. Haddaba saraakiil sare oo Maraykan ah ayaa waxay ku eedeeyeen cabsidii inay ka badatay Israa'iil ciidankeedii, kadibna ay iyaga soo ridayaan diyaaradihii daroonka ah ee ay u direen Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sheeko qosol badan oo la yaab leh ayaan halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa safar aan hore loo sii sheegin maanta ku tegay dhinaca xuduudda Lubnaan, iyadoo halkaa maalmihii lasoo dhaafay ay duqeymo iyo weeraro isku weydaarsanayeen Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaba wararkaasi iyo wixii kale ee warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinkula socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kula wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii labaad maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey haddii aadan daawan aada daawan doonto macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku bilaabayaa iyadoo dhowr qodob ay noo soo socdaan oo muhiima. Baarlamaanka Faransiiska ayaa maanta oo Talaadaha laga cayriyey xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, weliba xisbiyada mucaaradka ah, waxaana la cayriyey muddo 15 maalmood ah inuusan fadhiyada baarlamaanka imaan karin. In baarlamaanku xildhibaanada haddii ay u dembiye sameeyaan ama wax qalada sameeyaan la ciqaabo, la ganaaxo, waa caadi. Laakiin ninkan maxaa lagu ganaaxay? Waxa la isweydiinayaa waxay tahay, ninkan xildhibaanka ee Faransiiska ee baarlamaanka jooga maxaa lagu haystaa? Warbaahintii Faransiiska way kala qaybsameen, xildhibaanadii qaar way qaylinayaan, waxay ku dhegan yihiin guddoonkii baarlamaanka. Ninkan muxuu hadleeyey marka? Ninkan la cayriyey muxuu sameeyey? Waa war cajiiba aan markaa idin tuso. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qortay, waxay leedahay waxaa laga ceyriyey baarlamaanka fadhiyadiisa kadib markii uu calanka Falastiin kor u qaaday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, waxaana la cayriyey muddo 15 maalmooda. Fiiri, ninkan wax kale laguma qabsanina lagu leeyahay. Waxaa lagu haystaa iyadoo kulan baarlamaanka la fadhiyo ayuu calanka Falastiin lasoo baxay.
Baarlamaanku saas ku dhex yidhi calanka Falastiin, aan caawinno reer Gaza, dadka dhibaatada iyo dulmiga lagu hayana waayin. Intaas markii afkiisa ka soo baxday ayaa waxaa la yidhi ninkii wuxuu sacab ka helay xildhibaanadii kale, way u sacbiyeen, waa mahadsantaha, waa sacabkii isqabsaday. Nimankii guddoonka baarlamaanka way xanaaqeen. Kadib guddigii anshaxa iyo wixii waa laysu tegay. Ninkan waxaa la yidhi wuxuu noo horseedaa, albaabuu nagu furaa meeshan. Haddii maaragtay Falastiin iyo wax laga yidhaahdo, haddii waana la qabsanaa yidhaahdeen, waana laku dhagaa. Marka waa ninkan inaan hadda ka hor tagnaa. Marka waxaa la yidhi ninkii waxaa la yidhi waa lagu ganaaxay 15 maalmood, fadhiyada baarlamaanka ma imaan kartid, liajli calankaasaa kor u qaaday, dadkaa reer Gaza masaakiinta ah ha la caawiyo, dhibaatadaa laga joojiya aatiri darteed. Marka warbaahintii markii hadalkii bulshada uu soo gaaray, dadkii Faransiiska dee waa qayliyeen. Waa dad badan waa lagu ka meesha mogtahay, dad badanoo dulmiga necbaa jira, gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, wuxuu rabaa, xataa yuhuud dulmiga necbaa jirta oo hadda mudaaharaadyada Falastiin lagu taageeraa ka qayb gasha, iyagoo koofiyadahoodii waxoodii wata oo meesha tagaayo le dulmigaas waa kasoo horjeednaa. Marka sideedaba dulmiga dad badanaa necab. Marka dadka dulmiga necab waxay leeyihin ninkan xildhibaankaa dulmiga laga galay, guddoonka baarlamaanka wuu ku qaldan yahay ninkan calanka, hadduu calanka Israa'iil uu taagi lahaa macayri lahaa ay dheheen meesha. Marka arrin badanaa marka meesha ka jirta, adduunyadii oo dhan hadda waa la isla kacay, hadda waa la yaabayahay. Haddaba qodobkaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbiyey maanta. Qodobka labaad ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay ninkii Netanyahu ahaa socdaal dhuumasho ah ayuu galabta ku tegayaa laleeyahay dhinaca xuduudda Lubnaan. Diyaaradda helicopter ayuu qaatay, meeshuu aaday. Saraakiisha ciidanka ee aagga meesha ku sugan iyo wixiiu meesha la kulmay, jaakadii xabadda aan karayn iyo wixiina waa qaatay. Macnaha anigu nin dagaal baan ahay, dadka Israa'iil waxaan u sheegayaa inaan halgamayo, waa kaas waxaan meesha u imaaday yuu yidhi. Sheekada meesha marka warkiisa wuxuu yidhi dadkii halkan ka barakacay inay si nabadgelyaa kusoo laabtaan. Magaalooyinkii xuduudda u dhowaa oo dhan waa laga qaxay, sababtoo ah nimankan Xisbullah maalin walba nagtay ku hayaan. Iyagu meel kale calaamadayntii meeshii xuduuddii loo calaamadeeyey wixii magaalo ku yaalay dadkii waa kala carareen, meeshaas waa lagu kala tegey. Markaasu wuxuu ku leeyahay dadka halkan ka barakacay ayaan ku soo celinaynaa guryahooda iyagoo nabada. Maxay soo noqonayaan? Ma Xisbullah yaa laxaaqa meesha laga riixa? Xisbullah iyaguna inay awood saaraan oo wax badan u isticmaalaan waa loo diidan yahay. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay heshiis guud oo waxaa jira macallinka weyn iyo Iiraan iyo ku saabsan. Haddii Xisbullah dagaalka toos u gasho, Iiraanna way u gashay waay macnaha dagaalkii marka wuu isla gubanaa gobolka. Marka maadaama Xisbullah dagaal ay rabto oo inay caawiso muqaawamada rabto, meelaa loo calaamadeeyey. Israa'iilna waxaa leeyahay idinkuna xuduuddaas Xisbullahida joogta meel ahayn ma aadi kartaan, Lubnaan inteeda kale shaqo kuma lehidiin, intaas iyo intaas markaa intaasay nagta isaga geliyeen. Waxaa maqlay sargaalaa la dilay, intee lagu dilo xuduudda, gantaalay soo riday ee magaalo heblaa lagu kala cararay oo Israa'iil ay oo Xisbullah duqaysay, intee ku taallaa xuduudda. Waxaas intaas marka macallinka weyn iyo Iiraan iyo wixiyaa laysku afkartaa lagu leeyahay. Dadka khubrada waxay leeyihiin intaa ma la dhaafi karo, laakiin intii ayaa lagu kala tegay, macnaha dadkii waa qaxeen. Marka odaga si uu marka bulshada reer Israa'iil u qaldo wuxuu leeyahay aniga nin dagaala ahay, waddankiina inaa xoreeyaan rabaa, dadkan meelaha ka qayqaylinaya mudaaharaadka ha dhaco ha iska tago dhahayaan ma rabaan inay idin xoreeyaan camal. Wuxuu sameynaa marka dhoolatus ayuu u tegay halkaa ayaa la leeyahay. Waayahay, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko cajiibaa noo soo socota barnaamijkeena labaad maanta aanu ku soo qaadanayno. Saraakiil Maraykana oo khubaro ah ayaa waxay kashifeen sir. Markaasay yidhaahdeen fulaynimada ciidanka Israa'iil waa midaan la yaabnay dheheen, nolosheenna ma arkinay dheheen askari saas fulay u ah.
Haddaba sheekooyinka ay ka qoreen ayaan hadda Aljaziira ka diyaarisaa idiin soo wadaa, laakiin marka hore waxaan ku horumarayaa dagaaladii maanta dhacay iyo duqaymihii ay samaysay Israa'iil. Horta maanta dagaal culusaa weli socda, waa la isduqaynayaa. Fiidiyoyo kookooban ayaa waxaa soo diraya Saraya Alqudus iyo Alqasaam, iyagoo hoobiyaal iyo wax nagta ka gelinaya. Marka kuwaas way yaryar yihiin oo linkiga ma idiin soo dhigo. Aniga waxaan rabaa ziyaaro fiican inaa aadaan markaa wax ziyaaranaysaan. Waaya, haddaan ku horumarno Jabaaliya, wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin dagaal culusaa socda, duqaymo culusay ku hayaan Jabaaliya, si xunay u duqaynayaan. Marka weerar culusna way ku hayaan. Marka reer Jabaaliya difaac culusay ku jiraan. Wariyaha telefishinka Aljaziira Anas Shariif ayaa wuxuu leeyahay dagaalkii bilowday duhurkii ilaa caawa qoraxda ugu dhacduu leeyahay, nagtaa la isku hayaa, welina waa la ismari laayahay. Macnaha dee duqaynay sameeyeen, wax kastay sameeyeen, weli meeshoodii taagan yihiin, waa la ismari laayahay. Jabaaliya halkaasay wax ka socdaan. Dhanka kale haddaan u gudubno Rafax. Rafax sideedaba meesha dagaalka uu ka socdo waa bariga macbar Rafax iyo xuduudda Masar iyo dhanka soo xigtay ahayd. Hadda Israa'iil waxay duqaynaysaa galbeedka, waa cirifka kale waaye ee badda u dhow, waa meeshii habeen hore dadka ku laysay. Maantana waxaa la leeyahay dad kale oo masaakiina oo halkaa degan ayay nagta ka gelisay. Waa meel aamin ah, dagaal ka soconin ayay iska duqaynaysaa. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo khariidad ka sameeyey meesha maanta ay dhibaatadu ka dhacday. Haddaba wariyaha wuxuu noo tilmaamayaa, sida aa arkaysaan, meesha uu dabku ka kacayo waa geeska cirifka waaye, meel geesa waaye oo badda u dhow oo iska nabadgelya oo dad dagaal aan ka jirin oo xabad aysan ka socon ayay dadkii teendhooyinka deganaa ku laayeen. Waxay u dhowdahay meeshii habeen hore ay dadka ku laayeen. Mar kale khariidada wariyaha wuxuu nagu tusinayaa goobaabinuu geliyey aagaas meesha dhibaatadu ay ka dhacday habeen hore ilaa maanta, waa eriyadaasay duqeynaysaa. Marka way ka fog tahay eriyada macbarka Rafax. Sidaa arkaysaan, Rafax dhinacaanay soo jirtaa oo macnaha macbar Rafax, xuduudda Masar, meeshii dagaaladu ay ka socdeen waa dhinaca bariga. Halkaasaa marka galbeedkaasaa marka ay duqeynaysaa Israa'iil. Waayahay, marka afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi Daniel Hagari, weerarkii habeen hore dhacay in dad rayda ay ku dhintaan waa ka xunnahay, sababtoo ah waxaan beegsanaynay dad argagixisaa, uu yidhi, madaxa argagixisaa. Marka taas way garabsadeen. Xataa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaan arkaya maanta qoraal laga qoray uu leeyahay arrin wanaagsan ma aha dadka rayidka inaynu ku dilnay halkaa. Marka dadka xuna iska dhigaan, laakiin waa ulakac. Laakiin midda maanta ciidanka waa inkarayaan, waxay leeyihiin waxa meesha ka dhacay xasuuqaas annaga shaqo kuma lihin, galbeedka mar kale ma duqeyna. Laakiin Aljaziira iyo miidiyihii kale ayaa soo bandhigaya dhibaatada ay halkaa ka geysteen maanta. Marka dhanka kale dagaalada haddaa usoo noqono, bartamaha magaalada Rafax ayaa dagaal culus ka socda ayaa la leeyahay, saan barnaamijkii hore idinkugu sheegay. Waxaana la leeyahay ilaa hadda dhowr taangi ayay sheegeen Alqasaam inay gubeen iyo weliba baabuur ciidanka qaada. Marka weli laakiin videogii iyo wixii maysan soo saarin, laakiin dagaal culus ayaa bartamaha ka socda. Ciidankii gudaha galay maanta dib ayay galabta u gurteena layidhi. Masaajidka Alcawda ayay tageen oo bartamaha ah, laakiin hadda dhowr kilomitr ayay dib uga soo baxeen meeshii ay saaka galeen. Waa idiin sheegay de, ani waxaa idinku yidhi in la tago waa caadi, laakiin in la adeegto way daran tahay, waa adag tahay. Nimankan madaxay kaa jibinayaan, niman sahlan ma ah. Marka halkaas iyaduna wixii kasoo kordhaa barnaamijkayga saddexaad, haddii Alla idmo oo warar soo kordhaan, ayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa, saacada kadib ayaan soo gelin doonaa. Qaybta ugu dambeysa oo xiisaha leh marka ayaan usoo gudbaynaa. Aljaziira waxay leedahay waxaa la yaab noqotay in la ogaaday ciidamada Israa'iil nooc kasta ay yihiin in Ilaahay uu baqdin iyo cabsi iyo fulaynimo qalbiga ka geliyey. Waa cajiib. Sababtu maxay tahay? Askarigii qoriga ridaayo waa ogey inuu taangi inta soo qaato saaxiibadiis ku dhuftay, nagta ka geliya, waa ogeen. Haye, hadda marka maxaa lasoo report garaynaya? Waxaa la leeyahay diyaaradaha musayaraadka la yidhaahdo ee daroonka ah ee ay maalin iyo habeen ay dirto Israa'iil Waxay ka kooban yihiin aa laleeyahay. Horta sida Aljaziira ay sheegayso, sawirka aad ka arkaysaan waa 26 nooc waaye diyaaradaha noocyada ay isticmaasho Israa'iil. Waa 26 nooc ayay isticmaashaa oo maaragtay Israa'iil ay haysato, ay dagaalka u isticmaasho. Waayahay, marka 26-kaas nooc kulligood inta badan waxay u isticmaashaa dagaalka ayay u isticmaashaa oo ka socda Gaza oo ay kula dagaalayso kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaa la yaab noqotay marka diyaaradaha ay diraan 40% iyagaa soo rida. Diyaaraddii asaga uu hadda diray oo hoggaankeedii mid kaloo Yahuudiya hayo ayaa soo jiiraynaysa. Markaasuu kii gantaalka lidka diyaaradaha hayay markuu arko wuxuu leeyahay waa timid nag, iyadoo ku dhufanaa cabsi. Diyaarad wuxuu leeyahay ay soo direen waaye Xisbullah, kuwo kale ay soo direen waaye. Sheekadanuna waxay bilaabataa laleeyahay markii ay la soo baxeen dhowaan nimankan laleeyahay Alqasaam diyaarado daroona oo Alyaasiinka cirka ka soo ridaa sida roobka oo gantaalaha cirka uga keenay. Markaasay iyagii dhan khalkhaleen. Marka waxaa leeyahay 40% diyaaradahooda daroonka ah iyagaa iska soo rida. Haddaba warbixinta Aljaziira ay ka qortay haddaan idinla wadaago, waxay leedahay Aljaziira: mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Michael Brodon, ayaa wuxuu sheegay in maaragtay caasimadda Washington uu ka sheegay meel looga hadlayay arrintan in 40% diyaaradaha daroonka ah ee Israa'iil ay leedahay ay Israa'iiliyiintu iyagu soo ridaan, waxaana ay ku soo ridaan xabad ama gantaal uu nin kale oo Israa'iiliya oo saaxiibkiisa uu ku riday diyaaraddii. Markaasay diyaaradihii iyaga iska baabi'inayaan. Waxaan la yaabuu leeyahay cabsida iyo walwalka halkaa ka jira. Diyaaraddii hadda ay rideen ayay haddana soo ridayaan halkaa. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihin waxaa ka muuqata Maraykan iyo Israa'iil inay isku dhex jiraan. Maraykanku koruu wuxuu leeyahay aniga kuma jiro maahane, waxa gantaalaha ridaa, waxa la socda Israa'iil keligeed ma aha. Maraykanka askartuusan ku badnayn maahane, nimanka khubarada ah, nimanka taagtiiga sameynaya, nimanka. Marka ninkan waa sarkaal sare ciidanka badda ah. Marka wuxuu leeyahay nimanka waa la soo yaabuu leeyahay, macnaheeda waa la joogay waaye markay nagta ka gelinayaan waxaan ma fahamteen. Marka waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi cabsida nimankaa ay qabaan waa yaabe. Daroonkii hadda uu rido xabad ku dhufanaa yidhi, wuu soo ridaa, waa ka shakiyuu leeyahy. Hadda marka iyagu waxay moodaan wax iska normal ah, laakiin wax rabbaani ah meesha ka socda. Dad masaakiina la layna. Habeen hore dadkii hilibkooda la solay oo hooyo iyo carruur ahaa, Ilaahaygii abuurtaa jooga. Marka maasee qofkaa waxaas geystay u raaxaysana, isagana adduunka ugu noolaana? Wax dhici kara maaha. Adduun iyo aakhira waa laisku cadaabaa meeshaan. Marka qodobkaasaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad ee caawa. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdo barnaamijkii saddexaad ayaa noo soo socda, isaguna macluumaadka ayaan kusoo ururin doonaa inta aanu kala maqannahay wixii warara ee soo kordha. Fakar iyo aragti haddaa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkan. Ha iloobin inaad like garayso oo share garayso. Haddaa cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.